Angle measure and special triangles, lesson 1E, trigonometry. Angle measure and special triangles. Waxaan ku dhex jirnay casharadeenii angle measure and special triangles. Waxaan maraynaa gabagabadeenii casharadii aan ugu talagalnay. Insha Allah waxaan maraynay special angles ama special triangles. Casharkeenii insha Allah meeshaan kasii wadayna. Special triangles ama special angles insha Allah waa soo baranay, videoena hore oo kusoo baranay, macnaha right triangle inuu special noo yahay, equilateral triangle inuu noo yahay isna special, macnaha right triangle inuu yahay 45 45 90 degree, kana inuu noo yahay 30 60 90 degree. Waxaan soo baranay insha Allah in haddii dhinac aan haysto, tusaale ahaan right triangle-ka, haddii aan dhinac haysto C aan haysto, inaan A heli karo. Macnaha haddii aan waxaan rabaa C la i weydiiyo oo aan A haysto, simply inaan heli karo inaan ku dhufanayo root two. Haddii A la i weydiiyo oo aan C haystana, inaan ku dhufanayo mataqaanaa one over root two ama aan root two toos ugu qaybinayo. Macnaha dhinac haddaan haysto, dhinacii kale simply inaan helayo. Sidoo kale macnaha equilateralka asna xeerarkaana soo qaadanay. Isaga wuxuu noo yahay marka C iyo A iyo B, sababtoo ah saddex dhinac oo kala duwan oo aan isla ekayn wey. Waa la fahamtay? Waa dhinacan oo ah one, dhinacan oo two ah, dhinacan oo root two ah. Macnaha waa A iyo B iyo C. Waa la fahamtay? Marka sida awgeed isagana saddexdaana xeeraan isticmaalaynaa markuu 90, 60 iyo 30 u yahay. Haddii C aan raadinayo oo A la isiiyo, simply two yaan ku dhufanayo. Waa la fahamtay? Haddii mataqaanaa A la iweydiiyo oo aan C haysto, half aan ku dhufanayo. Hadda macnaha xeerarkaana isticmaalaynaa, keen haystaa, kee la iweydiiyey simply. Teeda kale waxaan fiirinayaa triangle kee waa triangle kee, ma kii 90 30 60-ga mise waa kii 45 macnaha 90-ga? Waa inaan kala garanayo. Marka examples aan insha Allah soo qaadanayna. Example one, tusaalahaan example one, waxaan halkan haystaa right triangle. Waa fahantay? Right triangle waxaana la yiri sidekiisu wuu isleegyahay. Halkan waa A, kan iyo kan waa isleegyihiin, halkaana waa A. Halkaana marka waxaa la yidhi waa sideeni, laakiin waxaa la siiyey 7 root two. Waa la fahantay? Marka waxaa la yidhi raadi yacni dhinaca eeda. Saddex xagalkan waxaan isticmaalaynaa oo keliya markii uu labada dhinac isleegyihiin. Waa kaa markay one iyo one yihiin. Markiiba waxaan ogaanayaa 45 45 inay yihiin, sababtoo labadan dhinac hadday isla ekaadaan, maxaan nidhi? Waa 45 45. Markiiba waa fahansanaya inaan haysto macnaha triangle-kii ahaa 90 45 45. Markiiba maxaan ku gartay? Sababtoo ah A iyo A waay, macnaha sidekan iyo sidekan way isleegyihiin. Marka maxaan isticmaalaynaa? Xeerkeena isticmaalaynaa, xeerarkeeni ayaan isticmaalaynaa. Maxaa la isiiyey? Waxaa la isiiyey halkan C ayaa la isiiyey oo hypotenuska ah oo la isiiyey 7 root two. Maxaa la i weydiiyey marka? A ayaa la i weydiiyey. Well fine. Marka xeerarkeeni aan u noqonaynaa. Waxaan leeyahay saddex xagalkeen tagaya, waxaan tegayaa saddex xagalkii oo right triangle-kaan tegaya. Markaan tago maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay halkan maxaan haystaa? C A A A waxaan haystaa C ayaan haystaa. Waxaa la i weydiiyey A. Kaan isticmaalaynaa marka A ayaa la i weydiiyey, C ayaan macnaha haysanaa. Marka xeerkaana soo qaadanaynaa ama one over root two ayaan ku dhufanaynaa. Maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay A waxaa lagu helaa one over root two oo lagu dhuftay c deeni. Waa simply markiiba waa soo saarayna. Marka haddaan xeerkii raacno, maxaan leenahay? A waxay ila mid tahay one over root two oo aan ku dhufanay halkaa. Maxaan ku dhufanaynaa? Yacni 7 root two oo ah kii la isiiyey. Maxaa la isiiyey aniga? Kaasaa la isiiyey 7 root two oo ah kaygii mataqaanaa hypotenuska. Halkan maxaan sameynaynaa marka? Root two iyo root two way isu baxayaan. Markay isku baxaan, maxaa halkan aragtaa? Oneka iyo sevenka isku dha aan isku dhufanaynaa. A maxay ila mid tahay? Seven. Markiiba maxaan arkay inay halkaana seven tahay, halkaana ay seven tahay. Simply uma baahni. Haddaan rabo marka Pythagoras theoremkaan ku shaqeynaya.
Pythagoras theoremkii muxuuna oranayaa? Wuxuuna oranayaa, fiiri dhinacan, soo c nooma ahayn dhinacan, muxuu ahaa c? C la squaray waxay ay la mid tahay a la squaray, soo maaha, lagu daray a kale oo la squaray. Ani kan waan haystaa, maxaan haystaa? Waxaa la siiyey 7 root two. Maxaan leeyahay? 7 root two oo la squaray waa qeybtan oo la siiyey, waxay ay la mid tahay labadan waan isku darayaa, waa two, macnaha a square. Waa ila fahanta. Halkan marka maxaan leeyahay markaan kan ka bixiyo? Halkan markaan kan aan squaro waa seven. Maxaan leeyahay marka? Seven la squaray halkaas waa 49. 49 times halkan maxaan markaan rootka ka bixiyo waa maxay? Waa labo. Waa ila fahantay. Intaan 49 times two waxay ay la mid tahay two a square. Intaan markaan isku dhufano, 49 and two ku dhufto waa 98. 98 waxay la mid tahay two root two. Halkaan marka waa inaan meel walba u qaybiyaa labo. Waa inaan dhahaa 98 loo qaybshay labo waxay ay la mid tahay a la squaray. Markaan labada dhinac u qaybiyo, marka maxaa leeyahay? A la squaray waxay ay la mid tahay, labadan isu qaybi, waa 49. Marka a waxay ay la mid tahay keligeed in aan 49kii aan root geliyo. Waa aragtaa, a keligeed marka maxay ay la mid tahay? Waxay ay la mid tahay seven. Marka habkan habkeen kusoo helay? Habkii waxaan kusoo helay, soo maaragtay, sevenkii wuu iisoo baxay. Waxaan kusoo helay habkii Pythagoras theorem. Jidkan waa mari kartaa. Marka xeerkan maxaan u samaysanay? Waxaan u samaysanay inaan jidkan dheer aynaan marin. Simply markii aan ku dhufano one over root two, aan cdii ku dhufano, si toos ay macnaha sevenka noogu soo baxaysaa. Hawshaan dhan inaan marno uma baahnin. Marka saasuu marka noo caawinaya xeerkan aan anaga isticmaalayna. A waxay la mid tahay one over root two oo lagu dhuftay c. Cdii un baan toos ugu dhufanayna, markiiba sevenka uu noo soo baxaya, sidekii noo soo baxaya. Haddaa rabtidna waa mari kartaa jidkeeni Pythagoras theoremka, laakiin little bit xoogaa wuu dheeryahay, laakiin waa same. Waa ila fahantay ujeedada. Example two. Example two waxaan idhi sidoo kale halkan waxaan haysanaa 90 degree. Dhinacan waxaana la siiyey marka three root two. Dhinacan waxaan haystaa three root two. Marka markay labadan dhinac isla ekaadeen, markiiba maxaan ogahay? Dhinacan markuu dhinacan la ekaaday, markiiba inaan haysto 90, 45, 45 degree. Waa ila fahantay. Waxaa la weydiiyey marka c ayaa la weydiiyey. Waa fahantay. C ayaa la weydiiyey. Waa maxay c? Marka xeerkeena u noqonaynaa. Waxaan leenahay halkan a baan haystaa, a baan haystaa. A wuxuu ila mid yahay three root two. Waxaa la i weydiiyey marka c ayaa la i weydiiyey. Marka aan u noqdo xeerkeenii 90, 45, 45, markii aan c raadinayo, koraan aadayna, waa kana triangle-keeni. Markii aan haysano yacni a oo aan c raadinayno, root two yaan toos ugu dhufanayna. Macnaha waxaan leenahay c waxayna la mid tahay root two oo lagu dhuftay a. Waa la fahantay. Marka halkaas maxaan leenahay? Xeerkeeni wuxuu noo noqonaa c markaan raadinayno, root two-ga un baan si toosa ugu dhufanaynaa adeena. Marka c waxay noola mid tahay root two lagu dhuftay. Maxaa haysanaa marka? Kaan rabnaan soo qaadanaynaa. Adeena waa kan ama kan kaan rabnaa. Waxaan ku dhufanaynaa marka three times root two. Markaan isku dhufano, waxaan leenahay marka markiiba waa arkaysaa, waxaa isu baxaya root two-gan iyo root two-gan. Halkaas waxaa kaaga soo baxaya two. Marka maxaan leenahay? C waxay noola mid tahay three times labadan root two. Markaan isku dhufano, waxaa nooga soo baxay two. Kadibna waxaan leenahay c waxay noola mid tahay six. Marka simply c waxaan soo saarnay six. Habkan waa habkeenii fududaa annaga aan isticmaalaynay. Aan isticmaalna habka Pythagoras theoremka asagana. Maxaan leenahay? C la squaray wuxuu noola mid yahay, waxaan leenahay a la squaray, waa la fahantay, lagu daray a la squaray.
Soo saas mahayn? C la square waxay noola mid tahay a, maxay noola mid tahay 3 root 2 oo aan squarenay. Maxaan ku dareynaa haddana? The same 3 root 2 oo aan idana squarenay. Halka maxaan leenahay marka? C la squaray waxay noola mid tahay, inta maxaa nooga soo baxaya? Three markaan squarena waa nine, nine times two la squaray oo root two ku jiran waxa waaye two yaa noo soo baxay. Halkan waxa waaye nine times two plus the same, halkaana nine times two waa isku mid ileen. Halkan waxaan leenahay c la square waxay noola mid tahay nine times two waa 18 plus nine times two waa 18. C la squaray waxay ila mid tahay marka 18 18 ku dar waa 36. C keligeed marka waxay ila mid tahay root macnaha 36. Marka root 36 ka saarana waa ogtahay c inay inoola mid tahay six. Marka iyadana way noo soo baxday, laakiin waxaa marnay waddadii oo Pythagoras theorem aa marnay. Waddadaana waddadee marnay? Waddadii annaga xeerkeennii aan naqaanaa marnay. Waa ila fahantay? Xeerkeennii, rulekii aan naqaanaa isticmaalnay oo very simple ka ahaa. Haddii aad sii raadinaysid, a toos ugu dhufan root two, markii way kuu soo baxaysaa. Waa ila fahantay? Example three. Example three waxaa la yidhi waxaa haysataa a waxay noola mid tahay yacni nine, dhinacan inuu nine noola mid yahay. Waa ila fahantay? Marka waxaa la yidhi waxaad raadisaa b, b raadi, waxaa kaloo raadisaa c raadi. Marka labadana la weydiiyey. Marka waan fikiraya, waxaan leeyahay triangle-kan ma kii right angle-ka oo 45 45 90 degree ah mise waa kii 30 60 90 degree? See ku kala garanaya? Horta 90 degree halkaan aan ku arkaa. Markiiba waxaan fahmaya inuusan 45 45 ahayn, sababta waxaan arkaa b iyo a. B iyo a waxaa laga wadaa labadan side isma la eg. Haddii uu ahaan lahaa 45 45 90 degree, waxay ahaan lahayd a iyo a labadanba inay same yihiin. Sidii hadda kii aan soo marnay, xeerkeeni aan soo marnay, maxaana la yidhi meeshaan waxa waaye dhinacan sidekan iyo sidekan wuu isla egyahay. Markiiba waa ogahay 45 45 inaa isticmaalaan. Keeni ka horreeyay maxaana la yidhi? Macnaha a iyo a waana la siiyey seven iyo seven. Markiiba waa fahansanahay inuu macnaha 45 45 90 degree. Laakiin mar haddii halkan ay noqotay ma taqaannaa a iyo b, markiiba waa inaan fahansanahay inay 30 60 90 u yahay. Waa ila fahantay? Marka waxaa la yidhi su-aasha koowaad waxaan raadinayaa, kasoo qaad in aan haysto adeeni oo b-da aan raadinayo. Waxaan leeyahay a waa haystaa, waa nine, laakiin waxaa la weydiiyey b. Marka xeerarkeena u noqonayaa kii ma taqaannaa 30 90 degree ahaa. Waa kanaa keeni 30 90 degree ahaa. Maxaan haystaa marka? Waxaan haystaa a, waxaa la ii weydiiyey b. Waa kana. Markana aada a e b halkay ku jirtaa. Inta waa b iyo c, intana waa c iyo a. Waxaan aadayaa b iyo a. Marka maxaan haystaa aniga? A yaan haystaa, b aa la ii weydiiyey. Markiiba marka maxaa qaadanaya? Root xeerka ah, formulada ah b waxay la mid tahay root three lagu dhuftay a. Waxaan leeyahay marka b waxay ila mid tahay, macnaha maxaan leeyahay, root three lagu dhuftay a. Kaasaan haysanaa. Marka adeennina waa e nine. Marka b waxay ila mid tahay anoo yacni root three-geeni ku dhuftay nine. Ama sida kale markaan u qorno muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa in b ay noola mid tahay nine root three. Marka simply ma u baahnay inaan Pythagoras iyo hawshaas maro. Weliba hadda triangle-kan Pythagoras ma isticmaali karno, sababtana anaa kuu sheegayo. Aan ka shaqeyna hadda ma taqaannaa c-deyna aan ka shaqeyna. Hadda b baan soo helnay, aan aadna c. Maxaan leenahay marka? Hadda sidii oo kale a yaan haystaa, walow b na aan haysto, aan b ku shaqeyn karo oo b aan soo helay, laakiin a-deyna aan sii wadayna. Waxaan leenahay a ayaan haystaa oo maxay ii tahay? Nine. Marka maxaa haddana raadinaya? C-deyna ayaan raadinaya. Waxaan aadayaa rulekeeni, rulalkeeni kii oo 30 60 90. Waa kana. Maxaan haystaa? Waxaan haystaa a e c. A e c waa kana. A e c kana isticmaalaya. Marka maxaan leeyahay? A ayaa la isiiyey, c ayaan raadinaya. Waxaan leeyahay c waxay la mid tahay two a. Kaasaan isticmaalaa. Marka xeerkeeni muxuu noqonayaa? C waxay ay la mid tahay two a.
Marka c-deena maxay ila mid tahay? 2 times 9, ama saas aan ugu dhufano 2 times 9. Kabacdina c waxay ila mid tahay halkaas 18. Marka hadhowda 18 centimeter, 18 meter wuxuu rabaa kuu noqdo, macnaha unitka adaa ka rabta siin kara. Marka halkaana maxaa ogaanay inay ila mid tahay? Hadda waa soo helnay. Kan muxuu ii yahay? 9 root 3. Kanna maxaa soo helnay inuu noo yahay 18, halka uu kan ka yahay 9. Waa ila faham. Marka simply asagaa noo sheegay markiiba xeerarkii markaan isticmaalnay, markiiba waa helnay. Aan isticmaalno Pythagoras theorem keeni. Marka bal aan ku tuso Pythagoras theorem muxuuna dhahay. Wuxuuna dhahayay c la squareay waxay la mid tahay a la squareay lagu daray b la squareay. Marka annaga waxaan haysanaa a keliya haysanaa. Waxaan leenahay c la squareay waxay la mid tahay adeeni oo ah 9 la squareay plus b la squareay. Marka ma sii wadi karnaa? May, ma ka shaqeyn karno. Maxayna uga shaqeyn karin? Sababtoo ah xeerkan waxaa isticmaali kartaa markii laba aad haysato hal raadinayso. Si fiican u faham. Markii laba aad haysato hal aad raadinaysid waad isticmaali kartaa. Waa inaa a iyo b haysataa si aad c u heshid. Waa ila fahantay? Waa inaa b iyo c haysataa waa si aad a u heshid. Waa inaa a iyo c haysataa si aad b u heshid. Ma dhici karto inaa hal keliya haysato, labadii kalena ay variable ku yihiin. Laba variable marka ma raadin karno. Marka fiiri xeerkan siduu muhiim noogu yahay. Xeerkan aad uu muhiim u yahay. Muhiim ma aha xeerkan inaa haysato macnaha laba variable inay kaa maqan yihiin. Asaga macnaha dhib male, sababtoo ah waxaa helaysaa haddaa mid haysata midka kale hele, haddaa mid haysata mid kale helaysaa. Waa very simple. Marka markaasuu asaga muhiimkiisa muhiimadda leeyahay. Xeerarkan goormay muhiim leeyihiin? Xeerarkan aan isticmaalayna goormay muhiim leeyihiin? Waxay muhiim leeyihiin marka hal haysata kii kale waa heli kartaa, laakiin markii hal lagu siiyo oo laba lagu weydiiyo dabe ma isticmaali kartid, Pythagoras ma ku shaqeyn kartid. Waa ila faham. Marka simple, xeerarkan saasay muhiim yihiin. Waxaana kusoo helaysaa mid kasta inaad ratio samaysid, kabacdina mataqaanaa proportion aad samaysid. Waa very simple, adaa samayn kara, kor ka soo saari kara. Waa ila fahantaa. Hadda xeerkeena saddexaad ma isticmaali karno Pythagoras theorem. Marka Pythagoras theoremkii halkaasuu ku istaagay. Waxayna u isticmaali karin mataqaanaa laba variable naga maqan, hal la haysano. Marka ma sii soconayo, laakiin kan ma diidayo, sababtoo ah a ayaan haysanaa, b markiiba waa heli karnaa simple. Maxaan see ku helnay? Waxaan isticmaalnay xeerkaana isticmaalnay, xeerkeenana isticmaalnay. Kana waa helnay, xeerkaa isticmaalnay, xeerkaana isticmaalnay. Very simple, uma baahnin Pythagoras. Waa ila fahantay. Example 4. Example 4 isagana waxaana la yidhi sidekan oo dheer oo b-da ah ayaa waxaana la yidhi wuxuu yahay 9. Waa ila fahantay. Waxaana la weydiiyey a, waxaana la weydiiyey c. Marka haddaan arka a iyo b iyo c saddex kala duwan, markiiba maxaan ogahay inuu yahay macnaha 30, 60, 90 degree kaas inuu yahay. Waa ila fahantay. Markiiba saasaan fahmaya saddex xagalka inuu kaan isticmaala equilateralkan inuu yahay. Kadib maxaan leeyahay? Waxaan halkaan leeyahay aan ka shaqeeyo c-da, aan ka shaqeeyo a iyo macnaha b iyo c da aan ka shaqeeyo, b iyo c da. Waxaan haystaa b, waxaan haystaa 9. C ayaa la weydiiyey, c ayaa la weydiiyey. Waxaan aadayaa marka c ayaa la weydiiyey. Waxaan aadayaa marka xeerarkeeni ama rulekii. Waa kana triangle-kii ahaa macnaha 30, 60, 90 degree. Maxaan haystaa? B iyo c. B e c kana isticmaalaynaa, xeerkana isticmaalaynaa. B e c waa ka halkaa ku jira kan isticmaalaynaa. Marka b ayaan haysanaa oo 9 ah. Marka c ayaan raadinaynaa. Marka waxaa noo fiican kan inaan isticmaalno iyo kan inaan isticmaalno. Waxaa noo fiican kan hoose, sababtoo ah already rootkeena kor ayuu ku jiraa. Waxaan isticmaalaynaa marka yacni 2 times root 3 over 3. Waa ila fahantay? Times b. Marka xeerkaan isticmaalayna maxaan leenahay? Waxaan leenahay c wuxuu noola mid yahay yacni 2 root 3, sababtoo root 3-ga kor inaan markii marsano waayo, loo qeybiyey 3 aan ku dhufanay b, kaasaan isticmaalaynaa. Marka c wuxuu noola mid yahay 2 Root three loo qaybshay three oo aan ku dhufanay nine keeni aan haysanay. Waa artaa ninekaas times nine. Markaan ka shaqeynayno marka halkan maxaa leenahay? Halkan markaan isu qaybino, very simply maxaa leenahay? Kan u qaybi saddex, hal saddex u qaybi, halkan waa saddex, saddexdaas labada ku dhufo waa six. Maxaan leenahay? C marka maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay six macnaha root three. Waa very simple, way noo soo baxday. Marka halkan waa helnay c inay six root three noo tahay. Haddana waxaan haysanaa, yacni b ayaan haysanaa, a ayaan raadinaynaa. Maxaan leenahay? Waxaan leenahay b ayaan weli haysanaa. Haddaan rabno hadda c ayaan haysanaa aan dhihi karnaa, waa ku fiirin kartaa, waa ila fahantay. A ayaan raadinaynaa, laakiin qaabkeenu noo siiyaan u raadinaynaa. Marka maxaa u noqonaynaa xeerkeeni ahaa 30, 60, 90 degree? Waa kana kuwa ah 30, 60, 90 degree. Maxaan marka annaga haysanaa? A iyo b. A iyo b waa kuwana. Maxaan haysanaa? B ayaan haysanaa, a ayaan raadinaynaa. Marka waxaan qaadanaynaa kan hoose, sababto isagaa rootka kor uu jiraa. Root three loo qaybshay three lagu dhiftay b, saasay macnaha a noola mid tahay. Marka halkan maxaan leenahay? A waxay noola mid tahay root three. Maxaan leenahay? Root three loo qaybshay three aan ku dhufanay b. Kaas waxaan usoo qaadanay, rationalize uma baahnin, sababtoo rootkii already kor uu jira, waa horaanba ugu soo sameynay. A waxay noola mid tahay, maxaan leenahay? Root three loo qaybshay three inaan ku dhufano nine. Nine markaan ku dhufano, marka maxaan leenahay? Halkan three u qaybi waa one, three u qaybi waa three. Markiiba maxaa kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya a inay noola mid tahay, a inay noola mid tahay three root three. Marka labadii waa helnay, kii kalena waa helnay oo asagana ah macnaha a inuu noola mid yahay three root three. Kana markii horanba waxaan haysanay nine. Waa ila fataa, saddexdii waa helnay. Marka xeerkii ayaa noo fududeeyey. Marka haddii aan ninekan keliya haysano, labadan ay naga maqan yihiin, Pythagoras ma isticmaali karnaa? Ma isticmaali karno. Waa la fahmay, ma isticmaali karno. Sababta waxaan leenahay, fiiri, c la squaray wuxuu noola mid yahay a la squaray plus b la squaray. Marka maxaan haysanaa annaga? Waxaan haysanaa keliya b ayaan haysanaa. Waxaan leenahay c la squaray wuxuu noola mid yahay a la squaray lagu daray nine la squaray. Ma sii wadi karnaa marka? Laba variable naga maqan. Maya, ma sii wadi karna. Marka koowaad ma isticmaali karno Pythagoras, laakiin Pythagoras goorma isticmaali karnaa? Markaad c soo heshid oo saan kusoo heshid. Hadda laba haysataa, waxaa haysataa c iyo b. A haddaa rabtid marka Pythagoras waa ku raadin kartaa, laakiin uma sii baahnin, sababto a haddana waxaan ku heli karnaa macnaha inaan isticmaalno xeerka. Marka labadan haddana xeer ayaan isticmaalnay, labadaasa simply wax noo fududeeyay. Mid waa kee? Kana isticmaalnay, waa fahamtay. Midka kalena ka isticmaalnay, kaasaa isticmaalnay. Marka labadii maxay simply noo siiyeen? Jawaabtii aan rabnay. Waa ila fahantay. Marka waa ila fahantay macnaha xeerarkan siday muhiim noogu yihiin, yacni in haddii one side aa haysatid, dhinacii kale aa heli kartid. Midda kale waxaa iyadana aan kuusoo sheegay saddexdan, 30-ga iyo 45-ka iyo 60-ga iyo 90-ga, intaan angle-ba inay muhiim noo yihiin. Zero angle mataqaanaa, zero angle xataa waxaa la mid ah 360. Zero angle waxaa la mid ah 360, sababtoo ah zero angle waa meeshaan ka bilownay, laakiin markaan round soo wareegno oo complete rotation aan sameyno, meeshaan kusoo noqono waa 360. Marka anglekan zeroda ah ama 360-ga ah, 30-ga, 45-ka, 60-ga, 90-ga, marka waa muhiim. Hadhow waan sii soconaynaa. 90 markaan 90 ku darna kale, halkan waxa waaye 180 degree, isna muhiim inoo yahay. Waxaa kaloo muhiim noo ah 90 kale kusii dar, marka waxay noqonaysaa 270 degree. Marka intaan insha Allah waa angle-ada muhiimka noo ah intaan triangle trigonometry ku jirno. Waa maxay? Waa zero, 36, 360, 30, 45, 60, 90, 180, 270. Intaas angle waa inta angle ee muhiimka noo ah triangle-ka inaan si gaar ahaaneed u barano. Waa ila fahamtay. Isla markaasna Quadrant one-ka keliya lagama helaayo, quadrant two-ga laga helaa, quadrant three-ga laga helaa, quadrant four-ka laga helaa. Marka insha Allah markay ay xilligooda taan ayagana sharxeena haddii Rabbi idmo. Marka videoheeni qaybtan waxaan ku joojinaynaa halkaasaan ku joojinaynaa haddii Rabbi idmo.